Magaalada Hargeysa telefishinka caalamiga ee Bulsho waxaa waraysi gaar ah ku siiyey wasiirka hore wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos. Waxaanuu ka waramay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka ugu horeyn baa arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Su-aasha aad weydiisay, Luqmaanow, haddii aan kaaga jawaabo, xukuumaddu waxa Muuse soo magacaabay, anigu aqoon badan uma lihi, wasiir cusub baan ahaa. Sanadkii hadda hal sana ay dhamaatay, sanad baan joogay. Waxaa lay magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, wuxuu magacaabay Decembertii hore sanadkii hore, hal sana aan joogay. Marka xukuumadda dee intii soo noqotay waan aqaanaa oo daan soo wada shaqeynay wasiirada ahaa, dadka kale aad uma aqaano. Marka kolley Muuse baa doortay, waa xaq buuna u leeyahay Muuse dee inuu madaxweynuhu uu doorto dad tiim la shaqeyn kara. Marka intaasaan kaga jawaabaya.
Dad badan oo reer Somaliland waxay ogyihiin inaad ka mid ahayd xubnihii ugu firfircoonaa gobolada bariga Somaliland iyo deegaanadaada ee ka qayb qaatay ololihii musharaxa xisbiga madaxweyne, musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye oo markii dambe noqday madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadduu kugu soo dari waaya xukuumaddiisa, ma waxay ka dhigan tahay uu kugu soo bedelay xildhibaan Salmaan Cali Koore? Ma waxay ka dhigan tahay maad shaqayn oo shaqadii baa lagaa badiyay, wasiir?
Maya, kama dhinna. Dadka xukuumadda waanu ka wada hadalay. Muuse anagu saaxiib baanu nahay madaxweynaha, waanu Nairobi aan isu raacnay. Gobolada bariga dhowr badan baanu shirar badan oo reeraha qoysaska dadka deegaanka iyaga xaggaa kasoo jeeda, Maxamuud Garaadka, shirar badan baanu kala wada qayb galnay. Ma ay jirin wax kalsooni darro ah runtii aniga iyo madaxweynaha naga dhexaysay, laakiin runtii sida muuqata dee wasiiradii hore oo dhan dee janiska loo baneeyay buu yidhi xilligan, oo wuxuu doortay wasiiro cusub. Majority-ga dowladdu waxa weeyaan xaqna wuu leeyahay dee, oo waxa weeyaan inuu ku exercise gareeyo xukuumaddiisa siduu u dhisayo, isaga xaq u leh. Cidduu la shaqeynayo, cidduu dooranayana waa choicekiisa. Ugama xumi runtii, ugama xumi. Shaqo badanna waan soo qabanay. Shaqada aan soo qabanay ina may ahayn shaqo aanu anagu kuraas kaga doonaynay, waxay ahayd in xisbiga aanu ka tirsanayn, dadku waa kala xisbiye, iyo oo aanu weliba abaal uga dhigaynay, kusii sagootiyeynay madaxweynaha iyagii hore aanu ka wada shaqaynaynana magacaabay. Waajib bay nagu ahayd inaanu ka shaqayno, xisbiga soo saarno. Xisbigiina waanu soo saarnay, xisbigana waanu ku jirnaayo, mustaqbalka iyagu wuu ku jiraa xisbiga. Waxa weeyaan dee bahashuna way isbedeshaa. Ula shaqayno mayna hadalkeenuna ma ahayn oo keliya inaynu wasiirka aynu la shaqaysaan, inaynu Muuse soo saarnaba qorshuhu ahaa. Waa aad badan idin salaamaya.
Hadda ka hor Baashe Cali Jaamac, wasiirka hore ee biyaha Somaliland, markii lagugu bedelay adiga wuxuu ku biray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo mucaaradad buu bilaabay. Adigu Xuseen Cabdi Boos, ma laga yaabaa inaad Madaxweyne Muuse Biixi mucaaradkiisa ka mid noqoto?
Runtii halkaa Luqmaan kusaxee, Baashe maalintii la bedelay aniga laisu kaayo bedelay ma ahayn maalinta uu mucaaradad bilaabay ama tegey. Mar dambe dambe oo hadda ay doorashaduba ahayd bay ahayd. Runtii dee waana nin siyaasi oo aragti badan lena wuu ahaa, ma odhan karo aniguna ma ahi qofku nin niyad jabo. Waxayguna Luqmaan haddaan ku sheego, waxaan ku uri dee kursigayga ma ahayn inaan ku ilaashado doorashadu, ee waxay ahayd inaan xisbiga soo saarno. Marka taa lagama yaabo inaan Xirsi mucaarad iyo galo oo aan ka tago xisbigaygii.
Dhowaan waxay ahayd markii wasiirka hore caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Axmed Ciise Xaglatoose uu sheegay in laba gaadhi oo lahaa lagu xidhay Burco, balse ciidamada booliisku waxay sheegeen baabuurtaasi inay ahaayeen kuwo dowladeed uga shakiyen lala baxsado. Adiga gaadhigaaga gacanta kuuguma jiro, yuu gacanta ugu jira, wasiir?
Gaadhigayga aniga anaa iibsaday, anaa lahaa. Ma ahayn gaari dowladeed, ma ahayn. Wuxuu gaadhigayga gacanta ugu jiraa dee darawalkaygii baa wada, wuxuuna ugu shaqaynayaa waxay ahayd xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha iyaga iyo wasiiradiisii, wasiirka madaxtooyada ayaa wuxuu naga codsaday inaan baabuur wixii wasaaraduhu leeyihiin ama wixii aanu wasaarad waliba ay ugu keeni karto, maadaama wafti noo imanaysay oo dibadda ka imanaysay, inaanu waftidaas mas-uul bay guest bay noo ahaayeen mas-uuliyiintayada iyo wasiiradayada. Waxaana laga codsaday inaanu gaari keeno. Marka gaadhigaygii anugu gaari kalaan hadda aan leeyahay baan wataa.
Hore saaka halkan waxaad kula qaatay shir SDF, Somaliland Development Fund, maxaad ka wada hadashay?
Waxay ahaayeen nin independent ah oo joint steering committee-ga qolyaha lacagaha bixiya ka socday buu ahaa. Wuxuuna eegaysay independent ah in projectyadii ay siday u dhaceen oo overview buu sameynayey. Waan uga warramay sidii ay meelahan isla gaadhnay iyo shaqooyinkii iyo waxyaalaha naga qabyada ah iyo howlaha noo maray arrimaha biyaha ayaan uga warramay. Marka warbixinta ayar baan iskala qaadanay.
Iyo recommendationkayga aan ku daray in meelaha u baahiyaha u baahan in phase two-ga lagu daro. Markaa sidaas.